Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga ee muhiim waaye doorasho inaad sameysid xaq iyo xuquuq uu cunugaaga kugu leeyahay ka hor inta uusan imaan. Waxaa kamid ah inaad u doortid aabbo wanaagsan, sida aabbahana ay waajib ugu tahay inuu u dooro hooyo wanaagsan. Cunugaaga haddii aadan u doorin aabbo wanaagsan ama haddii aadan u doorin hooyo wanaagsan, maalin maalmaha kamid ah qofka ay kusoo noqonayso waa adiga. Marka ugu horeyso aasaaska horta guriga marka aad sameynaysid waa in aasaaska laga dhiso. Ma aasaaskii anaga maba hagaagsanaba. Gabdhihii waxaa waaye maskaxda waxaa looga buuxiyey waqtigaa kugu socdo. Wax waqti la dhahaa ma jiraan. Waqtiga ninka uu ku socdo gabadhan waa ku socdaa. Inaad saas u fahamtid oo aadan isliidin oo aadan tanaasulaad weyn aadan sameynin oo maxay ahayd cunug aan dhalo keliya maya. Cunuga laftirkiisa waxaa xaq ayuu kugu leeyahay, xuquuq ayuu kugu leeyahay. Haddii aadan u doorin aabihii saxda ahaa amba aabo wanaagsan, adiga ayay kugu soo noqonaysaa oo weligaa waxaa noloshaada ma harsan doontid, meelaad ku hoytidna waxaa ma heli doontid, waayo cunugaagii aabba sax ay umaadan sameynin. Sidaas si lamid ah haddii adiga aadan u sameynin hooyo sax ah, cunugaagii wax kaa go-an oo berika maalin ku heesanayo waay. Marka doorashada muhiim waay kahor intaadan guursanin. Doorashada intay ka bilaabanay aasaaska. Aasaaska markii lasoo dhisayo guriga hoosaa laga bilaabaa. Koo gabadha aa guursanaysid, wiilka aa guursanaysid, waa inaad si fiican waxaabaa isaga fiirisid, waa inaad si fiican maxaa la dhahaa aad u baratid. Waa inaad qofka, inkastoo qofka markii banaanka la joogo hadduu ugu talagalo, dadka sunta ah dabeecada ay leeyihiin waxaa kamid ah inaadan ogaan karin yani, laakiin dabeecado calaamado lagu ogaadaa jiro oo qofkii fahmaayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu sii xikmad uu fahmaayo, laakiin waxay isku dayi doonaan inay kaa qariyaan wax badan oo qaarkood inaadan ogaanin ayaa dhici doonto. Haddana 100% wax qarsoomaayo maahan oo mar walba waxaa waaye nal guduudan oo shidmaayo ayaa jira oo ku dhahayo joogso. Haddii wax walba qofka aa rabtid inaad guursatid uu qariyo oo isku dayo xumaan oo dhan inuu qariyo, waxaa jirto dareen gudahaaga kasoo baxaayo oo kuu sheegayo oo ku dhahayo dareenkaas qofkan qofkii saxda ahaa maaha. Marka qaar waxaad dareemeysaa amba aad arkeysaa qofkan inuu yahay qof wanaagsan ama ay tahay qof wanaagsan dhinac walba, haddana waxaa jira dareen inuu kuleeyahay maya, qofkan qofkii kugu habboonaa ma ah. Marka dadka waxay inta badan dadka waxay aaminaan, waxay leeyihiin aniga cadeen kuma haayo, daliil kuma haayo, amba wax cadaan ah kuma haayo, qofkan aan ku xukmo amba aan ku xukmiyo amba aan ku qabsado kuma haysto. Daliil amba cadeen aad u baahan tahay, cadeyntaas mararka qaar waxaa ka awood badan oo dadku ay arkayaan tan gudahaaga oo ku dheheyso joogso, qofkani ma ahan qofkii saxda ahaa. Cadeyntaas ayaa ka xoog badan kun cadeen oo dadkoo dhan ay wada arki karaan. Halkaas cadeen oo adiga keliga aa haysatid oo aanay dadkoo dhan arkeynin, oo ah dareenkaaga oo ku leh qofkani qofkii saxda ahaa ma ahaan ee ka istaag, dareenkaas ayaa ka awood badan oo aad ku kalsoonaan kartaa 100%. Sanooyinkii ugu dambeeyay aniga shaqsi ahaan markii aan bilaabay dareenkaas inaan ku kalsoonaado, wax badan ayaa nolosheeda ii hagaagay, iina ammaan helay. Dareenkaas waxaa waaye qofkan hadduu ku dhaho qofkii saxda ahaa ma aha, qofkii saxda ahaa ma aha. Dareen aan been sheegeyn waa uu gudaha ka imaanayo. Rag iyo maxaa iyo dumarba way leeyihiin, laakiin dumarka aada uu noogu badan yahay dareemahaaseti oo noo digaayo oo mar walbana dhahayo joogso. Meeqa aragtay oo dareenkaaga intuu ku dhahay joogso aada joogsan weyday, aad tiraahda qofkan wax cadeen ah aniga kuma haayo, laakiin markii wixii ay dhaceen aad dib usoo xasuustay dareemahaagii kuu danaaninayay amba kuu hiilinayay ee kulahaa joogso, aada joogsan weyday. Sidaas daraadeed ku kalsoonow dareenka gudahaaga ee kuu sheegayo ee ku dhahayo qofkani qofkii saxda ahaa ma aha. Haddii ay dhacdo xataa dareemahaas inaad iska indhatirtid oo aad tiraahd waxaasi wax sax e maahan, oo qofkii adoo og dareenkaaga inuu ku dhahay ka joogso aad ka joogsan weyda oo aad guursatid, calafkii iyo qadartii wax qoran waa soo maha. Laakiin dareenkaaga waad inkirtay, waxaad tiri maya, aniga wax cadeen ah kuma hayo, qofkan waa rabaa. Maalin maalmaha ka mid ah asaga ayaa kusoo xasuusin doono, isla qofkaas ayaa ku xasuusin doono in dareenkaagii uu ahaa sax, laakiin adiga aada washtirtay dareenkaas, aad adiga daneen siin weysay dareenkaas, aad adiga ku kalsoonaan weyday gudahaagii awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey ee ku lahaa qofkan qofkii saxda ahaa maaha. Qofkaas asaga aada guursatay ayaa kusoo xasuusin doono maalin maalmaha kamid ah. Duniyada waxaa waaye waxbarasho waa sooma.
Maalin walba waxbarasho ayaan u joognaa, inaan wax barano ayaan u joognaa. Marka wax baro, wax qurux badan waa. Weliba adoo yar inaad wax baratid aaday usii qurux badan tahay. Waay maraa weynaatay oo waqti badan oo maray oo daal fara badan. Qofka markuu weynaado waxaa waay daal uu dareemayaa. Sida dhalinyaranimada aa ordi jirtay ma ordayso, dhibaata aa imaanayso maha, jirkaagii waxaa isbedela ku imaanaya. Laakiin markaa yar tahay inaad weliba dareenkaas aad aad ugu sii kalsoonaad qurux waay. Aad iska ilaalisid turunturooyinka. Haddii aad martidna waxba ma ahan, soo wax kuu qoran waayo. Waxa aad maraysid waa maraysaa, dib ayay waxay kaa soo saari doonaan, adigana shaqsiyad adag ayay ku siin doonaan, oo xikmadda iyo caqliga iyo barashada aad ka heshid waxay noqon doontaa mid ka qaalisan kuwa lacagaha lagu bixiyo ee jaamacadaha lagu barto ayay noqon doonaan. Oo adiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa waaye cilmigaas iyo xikmadaas aad kasoo qaadatee noloshii ayaa dadka fahamsiin doontaa. Ka horse waa muhiim, waa muhiim inaadan maxay ahayd ku kadsoomin qof walbo oo dareen gudahaaga haddii uu jiro kuu sheegayo, qofkan ku dhahayo qofkii saxda ahaa ma aha, aad tiraahid okay, aad u fiirsasho aad bilaabdid. Dareenkaas marka uu ku dhaho qofkani qofkii saxda ahaa ma aha, marka uu ku dhaho ood u fiirsasho aad bilaabdid, qaladaadkii amba nalalkii gaduudnaa ee shidmaaya waa arki doontaa, hubaal waa arki doontaa. Laakiin iska indhatirid markay imaato, soo adiga aadan rabin inaad wax aragtid, waxba ma arki doontid. Marka cunugaaga xaq ayuu kugu leeyahay iyo xaquuq ayuu kugu leeyahay ka hor inta uusan dunida imaanin. Naftaadana si lamid ah xuquuq iyo xaq ayay kugu leedahay oo shaki la-aan inaad ilaalisid ay tahay, oo aad ka ilaalisid sharta adduunka shartaaseeti. Haddana marka ay noqoto qof kuu dhow kaaga imaanaysa oo weliba adiga gacantaada aad ku samayso qofkaas, adiga aad noloshaadii soo gelisay, soo wax dhibaata waa. Marka ilaali naftaada una door qofka munaasibka ku ah. Ugu yaraan 100% qof eh ma helaysid oo sida adiga aad rabtid 100%. Inta badan lama helo. Haddii la helaayo beela waayo, laakiin 80% oo kale haddaa heshid okay waay. Qofka 80 hadduu wanaagsan yahay, 20 wax weyn maahan. Soo waxaa shiiqinayo wanaagii ayaa shiiqinayo xumaantii oo ka xoog badan. Laakiin qof 80 xun, 20 wanaagsan aad leedahay, wanaagaas ayaan ku rabaa, soo waxaa waay dhibaato badan ayaa imaanaya haddii cagsigeeda ay dhacdo, oo waxaa waay uu yaraado wanaagii oo xumaantii ay badato. Wax adiga kaa go-an waa wax ubadkaaga ka go-an waa. Oo maalin maalmaha kamid ah weligaa xataa waxaa waay ma nasan doontid. Dadka qaar markaa ubad u dhashid xataa waxaa waay ma nasan doontid, ma nasan doontid. Maalin maalmaha kamid ah haddaa kala tagtaan xataa ubadkii waxaa is heesanaysaan. Marka waxaasoo dhan intayn imaanin ka hor waxaa waaye sameyso difaac amba ka hortagid. Ka hortagid ayaa ka wanaagsan, soo maha, daaweynta. Marka sameyso daawe, ka hortagid sameyso. Haddii cudurkii uu imaadana waxaa waaye daaweyn waa la daaweyn karaa. Wax aan la daaweyn karin male. Haddii aad ku jirto xataa marxalado aad dhehaysid waxaan maxaa u sameeyay amba aad shalaanaysid, maya, wax tagay malahan, wax dhammaaday male. Maadaama aad duni saaran tahay, berina ay jirto, maantana ay joogto, waa la daaweyn karaa. Ha niyad jabin, weligaa ha niyad jabin. Wax walba ood qaladay waa sixi kartaa. Ha isdhihin waxaan lama sixi karo, waxaan ma dhammaan karaan, waxaan see u dhaceen waay. Maya, dadka niyad jabay ayaa waxaas sidaas u fikira oo wax walba aaminsan siday u dhaceen inay tahay oo aan laga noqon karin oo aan la daaweyn karin. Maya, wax walba la daaweyn karaa, wax walba la daaweyn karaa. Boogaha qaar waxay u baahan yihiin keliya dhayid ayay u baahan yihiin, oo in la nadiifiyo oo la dhaya ayay u baahan yihiin. Boogaha qaar waxay noqdeen aaday ay u weynaadeen, waxaa waxay u baahan yihiin jarid ayay u baahan yihiin. Soo marka boogtaada sida ay tahay adaa yaqaan. Boogta tani ma daaweyn ayay u baahan tahay oo ma daaweynayaa mise waa la jaraaya? Soo labadaba waxaa waaye adigaa yaqaano. Marka wax kaa tegay male, wax walbo waqti walbo aad ku sugan tahay waa la daaweyn karaa. Ha dhayalsani oo ha dhihin aniga heerkan haddaan soo gaaray waxaan ma hagaajin karo, marxaladan haddii la maraayo aniga ma hagaajin karo, cumrigan haddii la joogo aniga ma hagaajin karo. Maya, cumri walbo waxaa waaye xaq ayaa u leedahay inaad nolol xoriyad leh, nolol qurux badan inaad ku noolaato oo adiga aad mudan tahay oo ixtiraam leh. Ugu yaraan naftaada waa inay heshaa ixtiraamka ay mudan tahay, taasoo ah qasab, qofna aadan ka baryeenin, noocu doon ha ahaado. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah.